Waa muuqaal kale. Muuqaalkan labaad waxaan rabaa inaynu kaga hadalno admissionka iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo hababka ay nursingku u isticmaali doonaan systemkeeda, habka patientka loo admit garayn doono iyo emergencyga hadduu kugu yimaado iyo hadduu dhakhtarka laftirkiisuba uu rabo inuu patientkan markuu arko xaaladiisa uu darso, uu is yidhaahdo, "Alilehe, bukaankan waxa fiican intay xaaladiisu xoogaa kasoo degayso inuu wardka inoo yar jiifo ama aynu yar jiifino ayaa wanaagsan." Taa hadday timaadana qaabkii loola tacaamuli lahaa, hadduu patientku toos u yimaado emergencygana qaabkii loola tacaamuli lahaa ayaynu muuqaalkan ku saabsanaan doonaa. Waayo, aan ku horeeyo. Dhakhtar, haddii aad jeclaato bukaankan ama aad rabto bukaankani inaad yar xaaladiisa saa markaad u aragto aad yar jiifiso oo kale, waxaad ku leedahay oon kaaga soo booday bukaankaaga ama bukaankaaga markaad ku dhufato, waxaan kaaga soo booday halkan ay ku qoran tahay admission. Halka ay ku qoran tahay admission waxaad request garayn kartaa oo odhan kartaa, "Bukaankan waxaan rabaa inaan yar jiifiyo." Maxaad isticmaali doontaa? Sidan ayaad isticmaali doontaa. Halkan waxaa kuu taala plus. Plustaa markaad ku dhufato, waxaad leedahay halkan qofkan inaan admit gareeyo ayaan rabaa. Waxaad leedahay 2 cisho hayla yar jiifo, mayne hal maalin ha jiifo, midkaad jeceshahay adigo. Halkan noteka ayaad soo jeedin kartaa. Waxaad odhan kartaa dawooyinkii waxaa ha lagu sii xidho, IV-ga waxaa ha lagu xidho, 2 cisho qofkaas soo jiifo. Wixii note aad rabto ayaad halkaas soo gelin kartaa. Wixii note aad rabto ayaad halkaas soo gelin kartaa. Koley idinkaa si fiican iga aqoon badan, laakiin note haddii aad rabto bukaankan 2 cisho ayaad halkaas soo gelin kartaa. 2 cisho markaad tiraado, halkana noteka ayaad gelin kartaa. Maxaa isbedelaya markaa halkan imika haddaynu imano tabkan labaad? Waxaan rabaa inaan kala socdo waxyaabaha isbedelaya si ay nursingku ula socdaan ama qolooyinka wardasha jooga si ay ula socdaan systemka. Waxaan rabaa inaan sii tago admissionka. Admissionkaygu imika waa zero, waxba iima yaalaan. Dateka haddaan check garayno, wax walba waa okay, laakiin wax admission oo maanta inoo yaali ma jiro. Laakiin dhakhtarku intaa markuu soo submit gareeyo, waxaa isbedela halkan si fiican isha igu soo haya. Halkan imika haddii aad ku sameeyo refresh, admissionka waxaa markiiba toos u yimiday, toos waxaa halkaa markiiba u yimiday bukaankii lasoo admit gareeyey iyo sidoo kale ciddii soo admit garaysay. Maadaamuuna dhakhtarku userkiisii aanan ku jirin iminka oo userkaygii aan ku jiro, isla userkayga magaciisii unbuu soo qabtay. Laakiin hadhow toole dhakhtarku markuu userkiisa ku jiro, halkaa waxaa soo gali doona usernameka dhakhtarka, magacii dhakhtarka ayaa halkaa kasoo bixi doona. Waay, intaa markuu arko haddaba qofka nursingkii, maskaxda ha ku hayo in dhakhtarku uu soo codsaday bukaan in 2 cisho la jiifiyo ama bukaan in lasoo codsaday in la yar jiifiyo intay xaaladiisu ka degayso. Marka tani waa qaab admissionka loo sameeyo. Qaabkaasi waxa weeyaan adigoo iska dhex jooga faylkaagii ama foomkeeni ballaarnaa inagoo dhex joogna, markaad ku dhufato admissionka, halkaa waxaad ka odhan kartaa plus, deetana sidii caadiga ahayd ayaad usoo samayn kartaa. Halkan waxaa inoo yaala buttonskeeni ayaa halkan inoo yaala. Buttoniska kow waxaa ka ah inaynu samayno update. Maya, 2 cisho maahina, hal cisho ayaan ujeedaa. Mayna noteka inaad wax kaad ka bedesho, update inaad samayso ayaa halkaa inoo taala. Sidoo kale halkaa waxaad ka arkaysaa statuska, weli qofkan lama aqbalin, emergencyga ama ma gaadhin ama wardka toos ma gaadhin. Waxaaba laga yaabaa dhakhtar markaad ku tiri 2 cishaan ku yar jiifinaya ama maalin baan ku yar jiifinaya, inuu iska yidhi qofkii bukaankii, "Marxalo jiifi mayne, magaaladan iska qabanaynaa." Marka uu magaaladiiba iska tegey. Marka halkaasaad kala socon doontaa. Halkaa waxay noo saaran iminka pending. Laakiin qofkii kasoo qaad iminka nursingkii inuu soo gaadhay, nursingku maxay samayn doonaan? Nursingku waxay samayn doonaan, halkan ay ku qoran tahay action ayay ku dhufan doonaan. Deetana waxay odhan doonaan process admission ayay odhan doonaan. Process admission markay yidhaahdaan, dhakhtarkii bukaankan uu ka yimiday ayay halkan ka dooran doonaan. Sidoo kale intii cisho la jiifinayay, datekii ay admit gareeyeen oo maanta ah. Sidoo kale waxay halkaa gelin doonaan roomka available-ka ah. Emergencyga halkaas ayaynu kusoo dari doonaa oo emergencygana aad ka dooran doontaa. Haddii wardasha kale yahayna, wardasha magacdoodii waa kan: room 1 floor 1, room 11 floor 2, roomku yahay ayaa soo dooran doontaa. Halkan waxaynu ka soo gelin doonaa qofka bukaanka iyo qofka sidsida, qofka gacanta ku haya, qofka yaree la socda ayaad halkaa magaciisa gelin doontaa. Waxaad odhan kartaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa wada, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele ayaa wada ayaad odhan kartaa. Halkaa waxaad odhan kartaa sidoo kale relationshipka Ismaaciil Cumar Geele isku yihiin waa maxay? Ismaaciil Cumar Geele relationshipkoogu waa maxay? Yaanaan ilaawin Soomaali inaynu mar walba adeegsano. Ismaaciil Cumar Geele waay. Relationshipkoogu waa maxay? Relationshipkoogu waxa weeyaan qaraabo, waa qaraabo weeyaan. Sidoo kale qofka bukaanka, qofka la socda nambarkiisu muxuu yahay? 2425. Maxaynu ku isticmaalaynaa haddii bukaanka xaaladiisu ka darato Waa inaynu qofkan la socdo inuu magaalada qabto, yar casho doonto, dee meel aynu kala hadli karnaa ayaynu u baahannahay. Marka halkaas ayaynu kasoo gelinaynaa qofka bukaanka la socda nambarkiisa. Deetana waxaan leeyahay submit ayaan leeyahay. Submit intaa markaan idhaahdo, admissionkii halkii statusku wuxuu isku bedelay pendingka ahaa process. Iminka dhakhtarow, halkaaga markaad kusoo noqoto, refresh haddaad tidhaahdo, idna halkan maxay isku bedeli doontaa? Halkan admissionka markaynu joogno, statusku muxuu isku bedelayaa? Statuska waxaa ka baxay pendingkii ayaa ka baxay, pendingkii ayaa ka baxay. Taasi markaa waxay ku caddaynaysaa bukaankii aad dirtay inay nursingkeena inoo qabteen oo ay inoo jiifiyeen ayaad halkaa ka garan doontaa. Waay, marka ka habkaasi waxa weeyaan hab loo qabto inpatientka, hab loo qabto bukaanka la rabo in la jiifiyo weeyaan. Haddii hab kale ayaa jira, waxaa laga yaabaa bukaankan inaanu dhakhtarba soo dirin, uu toos u yimaado emergencyga, uu toos u yimaado waadhasheena. Maxaad samayni? Waxaad samayni halkaa ay ku qoran tahay plus admission ayaad ku dhufani. Plus admission markaad tiraahdo, bukaankan tooska kugu yimiday waxa khasaba marka hore in lasoo diiwaangeliyo. Markaad soo diiwaangelisay kadib, halkan ayaad magaciisaad kasoo dooran. Kasoo qaad iminka inuu yahay Jimcaale, halkan ayaad kasoo dooran. Waa halkii aynu appointment kuu samayn jirnay oo kale. Bukaanka markaad aragto, dhinaca wuxuu ku jihaysan yahay Dhakhtar Cabdiraxmaan mise dhakhtar wuxuu ku jihaysan yahay ama dhakhtarka u adeegaya ayaynu halkan kasoo dooranayna inuu yahay. Kasoo qaad Xaawo Farxaan, Xaawo Farxaan ayaad kasoo dooran. Halkan qolka aad jiifinaysa ayaad kasoo doorani. Emergencygana waynu kusoo dari doonaa. Kasoo qaad inuu room 9 yahay. Halkan waxaynu kasoo gelin doonaa dateka uu qofkani noo yimid inay maanta tahay. Kasoo qaad just mise cisho ayuu qofkani ama si qofka waxaanu qiyaasi karnaa qofkan xaaladiisa markaad eegto mise cisho ayaa is leedahay uu nala jiifi karaa, ama mayane hadhow toola ayaynu update garayn doonaaba. Qofka gaadhka ee qofkan la socda ama qofkan bukaanka qofkii waday, kasoo qaad magaciisu inuu yahay Yuusuf. Magaciisa ayaynu halkaas soo gelin doonaa sidii hore. Halkan waxaynu soo gelin doonaa maqaraaba mise waa saaxiib mise waa ilmaadeer mise waa abtigii mise waa aabihii. Halkaa Yuusuf Cabdi Ismaaciil halkaas ayaynu ka gelin doonaa. Halkaa waxaynu ka gelin doonaa qofka guardianka nambarkiisa ayaynu halkaa ka gelin doonaa. Deetana waxaynu leenahay submit. Habkaasina waa hab labaad oo aad u qaban karto ama aad u soo qabanayso bukaanadii ee kugu yimid emergency-ga. Habka horena wuxuu ahaa hadduu dhakhtarku soo codsado in bukaankaasi la yar jiifiyo intay xaaladiisu ka degayso. Haddaba nurse, maxaad samayn doontaa? Xaaladiisu markay bukaanka soo gaadho, waa halkan halkii aad shaqadaada ka samayn lahayd. Bukaanka magaciisa ayaad ku dhufani. Magaciisa markaad ku dhufato, waxaad samayn doontaa halkan ayaad iman doontaa. Halkan markaad timaado, kow, haddii aynu rabno, halkan waxaynu ka arkaynaa waqtigii bukaanka lasoo admit gareeyey, roomka uu ku jiro iyo informationkooga ayaad halkan ka arki doontaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arki doontaa haddii aynu rabno bukaankan inaynu ward ka bedelno oo ward kale aynu u bedelno, ama inaynu sariir ka bedelno oo aynu sariir kale ka bedelno, halkan ayaad iyadna ka arki doontaa. Sidoo kale waa kuwan roomamkii. Waxaad ka bedeleysaa roomkii markii hore uu ku jiray wuxuu ahaa, roomkii markii hore uu ku jiray wuxuu ahaa room 9. Halkan iminka waxaynu ka dhigi doonaa roomka aad rabto inaad ka dhigto, roomka aad rabno inaynu ka dhigno room 10 oo kale ayaad ka dhigi doontaa. Room 10 ayaad ka dhigi doontaa. Wixii aad rabto ayaad halkaa ku samayn doontaa. Halkan waxaa inoogu yaala medicationkii. Marka transferkana isagana muuqaal kaloo gaaniyana waynu kasoo samayn doonaa. Halkan medicationka markaad timaado, bukaankan dawooyinkii aad siisay, hadda dawo uma qoraysid, dawooyinkii aad siisay ayaad halkan kasoo gelin doontaa. Dawooyinka goorma ayaad siisay? Saacaddu imsadii bay ahayd? Saacaddu waxay ahayd labadii, labadii ayay ahayd saacaddu. Iyo imisa? Labadii iyo waxaan siiyey 30. Bukaankaa 2:30 waxaan siiyey dawo la yidhaahdo magaceeda paracetamol. Dosekeedu imisuu ahaa? 500 oo milligram. Halkeed ka siisay? IV baan ku siiyey. Statuskiisu dawadaa markaa ma siisay? Waan siiyey, ha, started. Haddii aanad siin ama aad ka joojisay, labadii ayaa waxaan ka joojiyey aad leedahay, stopped ayaad leedahay. Marka inaad dawo aad siiso iyo inaad ka joojiso, labadaa mid ubaad u samaysaa bukaanka. Marka haddaad u bilowdana waxaad odhan started. Haddii aad ka joojiso 2:30 paracetamol dosekeedu yahay 500 oo IV-ga kaga socotayna, waxaad odhan doontaa stopped ayaad odhan doontaa. Haddaad u bilowdana waxaad odhan doontaa started. Intaa waxaad samayn doontaa submit. Submit markaad tiraahdo, haddaad kulley updateka waxyaabahaas waan iska soo xiri doonaa iyo deletekaas, laakiin wixii aad soo samaysayba waa kuwa. Imika nurseka magaciisu waa maxay? Waa Sakariye Muuse. Waayo dee waxaan ugu jiraa systemka Sakariye Muuse. Hadhow userkaaga markaan aad qaadato, userkaaga ayaa halkaa kaaga soo bixi doona. So haddaad halkaa imika stopped aad tiri iyo haddaad started tiriba, halkaa ayaa lagala socon doonaa.
Halkan waxaynu ka gelin doonaa vital signska ayaynu ka gelin doonaa. Vital signskii waa kuwan: timekii aad vital sign ka samaysay, blood pressurekii, temperaturekii, oxygentii iyo waxyaabihii, weightkii, wixii oo dhanba waa kuwan. Waay, halkan waxaynu ka samayn doonaa progress note-ka ayaynu ka samayn doonaa. Progress note-ka si aad u samayso, halkaa waxaad ku dhufan doontaa plusta. Plusta markaad ku dhufato, halkan waxaad leedahay iminka xaaladda qofkan aynu joogno waa stable. Subjective note-kii iyo objective note-kii ayaad halkaa ka gelini. Vital sign-kii right now, waqtigan aad progress note-ka aad gelinayso, ayaad halkaa ka gelini. Assessmentka wixii dhakhtarku uu sameeyey halkaasaa laga gelini. Treatment plankii halkaas ayaa laga gelini. Medicationkii la siiyey, paracetamol miya, Augmentin miya, folic acid miya, waxay ahayd ba halkaas ayaad ka gelini. Procedure-kii aad u samaysay, dressing miyuu ahaa, wuxuu ahaa halka. Follow up date-kii isna halkaas ayaad ka soo dooran doontaa. Deetana waxaad odhani submit ayaad odhani doontaa. Follow up date-ka waxaad ka dhigtaa today, today ka dhig. Deetana waxaad odhan doontaa submit. Object progress note qurux badan ayaa halkaa inooga soo baxay. Dhakhtarkii u sameeyey, sidoo kale xaaladiisu waxay ahayd, sidoo kale vital signkii, subjectivekii, objectivekii, dawooyinkii, procedurekii aad u samaysay iyo wixii oo dhanba waa kuwa halkaa inoo wadayaa. Halkan waxaynu ka gelin doonaa insuliinkii. Insuliinkii chartka ayaynu samayn karnaa oo halka aynu ka gelinaa. Markii aad cabirtay ama wixii insuliinka la xiriiray, resultigeedu waxay ahayd 700. Sidoo kale unitkeedu, adigu wixii aad u samaysay ee insulin la xiriira, timekii aad u samaysay, labadii miyay ahayd, labadii bira miyay ahayd, datekii aad u samaysay, insulin chartkii ayaynu halkaa ka gelin doonaa. Unitkeeduna wuxuu ahaa 300 ayuu ahaa. Kolba wuxuu ahaa ayaad halkaa unitkiisa aad ka gelin. Observation required weeyaan. So markaad cabiraysay wixii aad ku aragtay, note haddaad u baahan tahay, isagana halkaas ayaad kasoo gelin doontaa. Halkana waa flow chartkii weeyaan. Flow chartka haddaan rabno inaynu kusoo darno, waa kuwan: timekii, IV-gii aad ka samaysay, flow chartkii, sidoo kale urine miya, diarrhea miya, outputka maxaa kusoo baxay. Adigu fluidka informationkiisana isna halkaasaad ka gelin. Markaad dhamaystirtana submit ayaad ku dhufani. Nursing adiguna intaa ayaad samayn doontaa. Haddii aan rabno patientkan inaynu ku sameyno discharge, haddaynu rabno inaynu ku sameyno discharge, ayaad ku dhufan doontaa. Date kale discharge garaynaya waa maxay? Waa maanta. Sidoo kale xaaladiisu waa maxay? Waa good. Patientkani waxaan u baahanahay xaaladiisu okay weeyaan. So admissionka sidoo kale wixii information, diagnosis, admissionka ayaynu halkaa kasoo gelin doonaa. Diagnosis on discharge ayaynu halkaa kasoo gelin doonaa. Discharge medicationka ayaynu halkaa ka gelin doonaa. Dhakhtarkii discharge-ka sameeyey oo ah Dr. Sikriyi ayaynu halkaa isagana magaciisii kasoo gelin doonaa. Deetana waxaynu odhan doonaa submit. Bukaankaasi already meesha uu ka baxay, bukaankaasi already meesha uu ka baxay oo waanu discharge karaynay. Discharge ayaynu ku sameynay. Hadhow admissionkaagii haddaad kusoo noqoto, halkan waxaad ku haysan doontaa hal patient waa processed oo weli dhakhtarka ayuu ku jiraa, hal patientna waxa weeyaan discharged weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa inoo muuqaalka xiga. Wixii su-aalana kolley wayna.